Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa galabta soo gudbiyey liiska shan kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ay doorashadooda Isniintii toddobaadkan ka dhici doonto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee soo gudbiyey amaba qabta doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib maalmo ka hor doorasho afar kursi ah oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Laftagareen ayaa shanta xubnood uu soo gudbiyey galabta waxa uu ka reebay Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan xubnaha xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Senatar Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadan senatar ee maanta laga reebay liiska tartanka kuraasta ay ku matalaan dadka ay ka soo jeedaan ayaa ka mid ah shakhsiyaadkii dagaalka culus la galay madaxweyne Farmaajo 4tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana la aaminsan yahay inay bilow u yihiin mas-uuliyiin badan oo mucaarad ahaa intii uu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo doorashadooda ay ka dhici doonto magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hadalhaynta ugu weyn ee caawa warbaahinta bulshada ayaa ah sanataradan aan ka soo muuqan tartanka kuraasta ay ku fadhiyaan ee aqalka sare. Dad badan waxay qabaan in arrintan ay abuuri karto buuq siyaasadeed iyo mid amni oo ka bilaawda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Muqdisho waxaa ka socda abaabulka shirar ku saabsan sidii looga arrisan lahaa xalka doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhici doonta magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe, islamarkaana hoostaga deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku soo baxay doorasho dhiig badan ku daatay bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii ayaa ah madaxweynaha maamul goboleed ee ugu dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana la aaminsan yahay in Laftagareen oo aan si fudud ku tegin aqalka looga arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed uu hadda u abaalgudayo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in kuraasta 69-ka xubnood ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo gala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa toos ugu xiran ama uu go'aano ka gaaro madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ku tashan doono codadkooda, inkastoo wax kasta ay isbedeli karaan maalmaha iyo bilooyinka ka dhiman doorashada Soomaaliya. Haddii la doorto shantan xubnood, waxuu madaxweyne Farmaajo milkiyey kuraastii ugu horreysay oo ku timid rabitaankiisa, islamarkaana uu rajo weyn ka qabo inuu heli doono codadkooda markii la gaaro doorashada xilka madaxweynaha. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa qaba rajo weyn oo ah inuu natiijo fiican ka keeni doono doorashada hoggaankeedu hayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku bilaabatay qayladhaan iyo guux siyaasadeed aad u weyn, taasoo aan la ogeyn sida ay xaaladdu ku dhammaan doonto maalmaha soo aadan. Mucaaradka ayaa u muuqda inay bedeli doonaan qorshihii ay ku wajahayeen doorashadii ka dhici lahayd deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay dad badan filasho ka qabeen inay uga soo baxaan.